Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maxaa la yidhaha, isku soo noqod wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaa horey noogu sii soco doona cashiradeena. Maanta waxaa ka hadli doonaa insha Allah endoplasmic reticulum. Endoplasmic reticulum wallahi waa cashir aad iyo aad u muhiim ah, waa very important wey cashir ah. Haddaa fahantidna endoplasmic reticulum, ru'aantii waxaa ku fudaa doona cashiro aad iyo aad u muhiim ah oo soo socda insha Allah. Waxaa soo socda insha Allah cashiro aad iyo aad u tiro badan oo insha Allah aan dhigi karno oo aad ka faa'iidi kartiin insha Allah. Endoplasmic reticulum markaan ka hadlayno, waxaa la yihahdaa waa asiga network waa la yihahdaa oo tubule ah, marka oo tube ah ama shabakad oo tube ah waayo, kaasoo isku xirmo midka midka kale. Sidoo kale waxaa la yihahdaa waxaa ku daaran membrane kaasoo suubinaya protein iyo bilayer. Haddaba endoplasmic reticulumka waa network of tubule inaa ogaatid. Sidoo kale meelaha laga helo, locationska haddaa fiirino, waxaa laga helaa eukaryotic cellska ayaa laga helaa. Haddaba waa inaad kala ogaataa marka waxa la yihahdo eukaryotic cells ayaa jiro iyo waxa la yihahdo prokaryotic cells. Eukaryotic cellska waxaa laga helaa humanska, prokaryotic badan waxaa laga helaa bacteriada. Insha Allah cashira ka diyaari doonaa farqiga udhexeeya labadooda. Sidoo kale waxaa lagu dhahay, maxaa la yihahdaa, these are found to be absent in mature erythrocyte. Sidoo kale waxaa lagu dhahay laguma arko erythrocyte. Erythrocyte micnihiis waxa waaye RBC ama red blood cellska. Red blood cellska laguma arko waxa la yihahda endoplasmic reticulum, macnaha laguma arkoba. Iska jir, su-aashan very important waay. Waxaa lagu dhihi karaa endoplasmic reticulum RBC ga ama erythrocyte-ka waa isku mid. Haddii lagu dhaho RBC ama erythrocyte waa isku magac, ama red blood cells haddii lagu dhaho waa isku magac. Haddii lagu dhaho ma leeyihiin endoplasmic reticulum, su-aasha isla markii ka jawaab, waxaana dhahdaa ma lahan waxaa la yidhaha endoplasmic reticulum, xitaa nucleus ma lahan ayaga. Waa kaasaa structure-kooda. Haddaan fiirino marka, waxaa la dhahaa waxay ka kooban yihiin saddex: cisternae iyo tubules iyo vesicles ay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin cisternae, tubules iyo vesicles. Waa kuwaana, waa kana vesicles, waa ku wareegsan yihiin majida. Vesicles waa transportation badana, waa kuwaana. Waxyaabahan ka taataaganna waxaa waaye waa ribosomeka. Waa marka ribosomeka waa waxaan kasoo taataagan ribosomeka waa, laakiin sida kale waa vesicleska. Tubuleska waa kuwana, tube oo kale waa kuwana, tube oo kale waay. Waxaa ka taataaganna waa ribosomeka. Waa kana cisternae, waa kana. Waxyaabahaas ka taaganna waa ribosomeka. Sidoo kale asigoo maxaa la yihahdaa endoplasmic reticulum hadda kana ujeedin waxaa waaye waa endoplasmic reticulum. Waa kana cisternae, waa kana maxaa la yihahdaa. Sidoo kale waxay u dhow yihiin ayaga nucleuska ay u dhow yihiin, soo ma jeedin? Nucleuska ay aada ugu dhow yihiin. Marka nucleuska ay aada ugu dhow yihiin. Haddaba hadda u imaano typeskooda marka ama noocyada loo qaybiyo endoplasmic reticulumka. Hadda u imaano endoplasmic reticulumka, waxaa loo qaybiyaa laba shay ama labaa loo qaybiyaa. Waxaa la yihahdaa mid la yihahdo rough endoplasmic reticulum iyo mid la yihahdo smooth endoplasmic reticulum. Okay, waxaan fiiri doonaa waa maxay rough, waxaan fiiri doonaa waa maxay smooth. Laakiin waa inaa ogaataa types of endoplasmic reticulum waa labo: mid rough ah oo macnaha rough macnihiis waxa waaye wax oo macnaha waxa waaye oo aan sinayn macnaha, laakiin smooth maxaa waaye wax siman waayo, soo ma? Waa kana marka rough endoplasmic reticulum aan fiirin. Marka rough endoplasmic reticulum waxaa la yidhaha appearance is due to attachment of granular ribosome to its outer surface. Waxaa la lahay rough endoplasmic reticulum waxyaabaha ka dhigaya rough. Rough waa naqanaa, soo ma? Wax oo micnaha oo maxaa la yihahdaa aan sinayn waay. Micnaha roughka waxa ka dhigay waxaa waaye rough endoplasmic reticulum magacaas waxaa loogu bixiyey waxa waaye waxaa ku dahaaran outer surfacekeeda, waxaa ku dahaaran ribosome. Fiiriya, waxaa lagu dhahaa rough endoplasmic reticulum. Roughka waxaa loogu bixiyey waxa waaye waxaa ku dahaaran ribosome, sidaa daraadeed ayaa wax loogu bixiyey ribosome. Hadda maxay idin soo dhahay ani? Waxyaabahan ku dahaaran maxaa waaye? Waxyaabahan ku dahaaran oo maxaa la yihahdaa waa ribosome, soo ma? Sidaa daraadeed marka waa kanaa, fiiriya, waa kana sawir aad very important. Waa kuwana waxyaabaha mujidin oo maxaa la yihahdaa oo kasoo taataagan oo waa kana waxyaabahan kasoo taataagan oo dhibac dhibaca ah waa ribosomeska. Waxay ku dahaaran yihiin. Kan waa rough endoplasmic reticulum. Waa marka kan maxaa waaye? Waa rough endoplasmic reticulum. Sababtu waxaa waaye wax rough maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey waxaa waaye ribosome baa ku dhegan, mujidin? Ribosomes ku dhegan. Saa daraadeed maadaama ribosome ay ku dhegan yihiin, wuxuu noqday mid rough eh uu noqday. Marka saa daraadeed waxaa dhahan marka waxaa dhahaynaa waa rough endoplasmic reticulum waa marka. Okay, rough endoplasmic reticulum saasaa loogu bixiyey magacaas. Maxaa loogu bixiyey? Sababtoo ah because of attachment of ribosome ayaa loogu bixiyey saas.
Rough endoplasmic reticulum is vascular or tubular in structure. Badanaa asiga structurekiisa waxa waaye waa vascular ama tubular structure ayuu qabaa. Waa maxay shaqadiisa marka? Waa maxay function of rough endoplasmic reticulum? Rough endoplasmic reticulum maxaa waaye shaqadu qabto? Su-aal wallahi very important eh waa su-aashan. Haddaa ka sugeysay waa maxaa la yihahdaa everyone idin sheeg. Waa kana intuu ku qoran yahay synthesis of protein. Haddii lagu dhaho rough endoplasmic reticulum muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa, wuxuu sameeya, waxaa dhihi synthesis of protein. Protein ayuu sameeyaa dhihi. Sababta mataqaanin? Ribosomeka ayaa ku daharan. Rough maxaa ku daharan? Ribosome ku daharan. Ribosomekaas ayaa wuxuu sameynaya proteinka. Wax sameynaya ribosomeka waa. Haddaba intee haddii lagu dhaho, su-aal lagu dhaho, intee lagu sameeya proteinka? Waxaa lagu sameeya endoplasmic reticulum. Intee lagu sii sameeya haddii lagu dhaho? Rough endoplasmic reticulum waa. Sababtoo ah roughka waxaa dhex yaalo, waxaa ku dhegan ribosomes ku dhegan oo ka dhigaya rough. Saa daraadeed meeshaas ayaa waxa lagu sameeya marka ribosomeka. Insha Allah waxaa qaadan doonaa cashir oo insha Allah tacaala ka hadli doono protein synthesis. Wallahi wuu naga anfici doonaa haddaa hadda fahantid kaas, waa ku baashaali doonaa insha Allah. Hadda waxay fahantaa rough endoplasmic reticulum maxaa loogu dhigay, waxaa ka dhigay maxaa waaye? Ribosome ku dhigan. Haddaba maxay qabataa rough endoplasmic reticulum? Waxa waaye waxay sameysaa protein. Shaqo kale, shaqooyin kale way qabataa oo maxaa la yihahdaa, laakiin shaqada ugu weyn ay qabato waxa waaye inay sameyso protein. Waa marka rough endoplasmic reticulumka shaqada ugu weyn ay qabato waxa waaye waxay sameysaa protein. Sababtoo ribosome ku dhigan, ribosomeka wuxuu sameynaya protein ayuu sameynaya. Okay, smooth endoplasmic reticulum. Marka smooth endoplasmic reticulumka asina aan fiirin, maxaa loogu bixiyay smooth endoplasmic reticulum? Smooth endoplasmic reticulum waxaa loogu bixiyay waxa waaye asiga wax ribosome ay kuma dhegno, wax ribosome ay kuma dhegno. Saa daraadeed roughka rough maxaa ka dhigayay? Ribosomeka ka dhigayay. Ribosomeka shaqadiisa maxaa badanaa? Inuu sameeyo protein. Haddaba marka maadaama smooth uusan lahayn, maxaa la yihahdaa, ribosome, mala sameynaa, maxaa la yihahdaa, protein? Ma sameynayo. Marka ma sameynayo, sababtoo ah roughka waxa ka dhigaya ribosome waaye. Sidaa daraadeeda loo sameynayay, maxaa la yihahdaa, markii roughka la joogo, soo ma? Kan waxa waa smooth, meesha way sifan, way siman tahay, macnaha wax rough oo jira ma laha. Sidaa daraadeed marka ayada shaqo kale qabataa marka. Laakiin waxay ogaataa smooth endoplasmic reticulum magacaas maxaa loo bixiyay? Sababtoo meesha waa smooth. Sawirka haddaa ku laabano, waa kanaa, fiiriya, waa kanaa, fiir, kan waa kan waa rough, waa mujidin rough meelahan waxyaabaha gudguduudkan waa rough endoplasmic reticulum. Ribosome shaqadooda maxaa waa? Ribosome inay sameeyaan. Laakiin kan mujidin waa smooth, magaca intuu qoran yahay wallahi waa kana smooth endoplasmic reticulum, waa smooth, mujida wax rough ku jiro, wax rough ay ku jiro. Sababta smooth loo dhahay maxaa waaye? Ribosome kuma dhegna macnaha ayaga, ma fahanteen? Marka ayaga markay saas tahay, ayaga badanaa waxaa waaye intercalated ka soco. Shaqada ay qabato maxaa waa? Function of smooth endoplasmic reticulumka kow waxa waaye, shaqada ugu muhiimsan ay qabato waa kana synthesis of non protein substance. Maadaama roughka uu sameynayo protein, tan protein ma sameynayso, waxay sameynaya lipid iyo steroid ay sameynaya. Fiiriya, waxay sameynaya non protein substance, waxyaaba aan protein ahayn, micnaha waxaa waaye lipid ayay sameynaya micnaha, ma fahanteen? Waa kana inta lagu sheegaa, waxaa lagu dhahay smooth endoplasmic reticulumka is responsible, wuxuu ka mas-uuliyaa lagu dhahay marka, for synthesis, in la sameeyo non protein substance, waxyaaba aan protein ahayn oo ah lipidka, waxyaabaha ah sida cholesterolka iyo steroidka ay sameeyaan ayaga. Labadan cagsi isku yihi micnaha. Roughka wuxuu sameeyaa protein, kan wuxuu sameeyaa lipid uu sameeyaa. Marka kan muxuu sameeyaa? Waxyaaba aan protein ahayn ayuu sameeyaa, synthesis non protein substance. So waa inta lagu sheego, waxaa lagu leeyahay smooth endoplasmic reticulum wuxuu ka mas-uul yahay inuu sameeyo non protein substance, waxyaaba aan proteinka ahayn, sida cholesterolka, steroidka ayuu sameeyaa, ma fahanteen? Shaqo kale uu qabtaa oo ah storage and metabolism of calcium, micnaha inuu keydiyo calciumka. Wuxuu keydiyaa calciumka, waa tagi doonaa insha Allahu tacala. Waxyaabo waxaa jira, waxaa laho action potential waxa lalaaya jiro, insha Allah waa u tagi doonaa. Laakiin markaasaa lasoo daaya badanaa storage and metabolism of calcium. Marka ayaga maxaa waaye? Maxaa li waxay storage gareeyaan, metabolism ku sameeyaan, calciumka ay ku sameeyaan. Marka calciumka ay keediyaan. Calcium shaqadiis maxaa waaye? Badanaa uu sameeya contraction. Calcium haddaa maqashid meeshaan calcium soo galay, contraction aa la macnaa. Ayaga marka waxay keediyaan calciumka ay keediyaan marka. Okay, aa kala fahana marka hal mar haddaa soo dulmara, fiiriya. Maxaa la yihahdaa, endoplasmic reticulum waa network waay oo tubules, soo ma? Ko intuu ku yaalaa? Inta laga helaa? Eukaryotic cellska laga helaa. Okay, structurekiisa meeqa waaye? Saddex waaye: cisternae, tubules iyo vesicles u qaybi doonaa. Shaqada meeqa loo qaybaya endoplasmic reticulum? Labo: rough endoplasmic reticulum iyo smooth endoplasmic reticulumka. Rough endoplasmic reticulumka sababto rough loo dhahay maxaa waaye? Adinka idin weydii. Ha, waa saxan tahay. Waxaa waaye waxaa ku dahaaran ribosome. Saa daraadeed shaqada qabanayan maxaa waa marka?
Waa saxantaa, waxay qabanayaan protein synthesis ama synthesis of protein, protein ay sameynayaan. Haddaba smoothka umaan, smooth maxaa loo dhahay? Sababtoo ah kuma dahaarno ribosome, sax. Ayaga maxay qabtaan marka? Shaqadooda waxaa waa inay sameeyaan synthesis of non protein, waxyaaba aanan protein ahayn ayay sameeyaan ayaga ko, sida steroidki iyo waxyaabaha lipidka ay sameeyaan. Sidoo kale waxay keediyaan calciumka ayay keediyaan. Marka halaas ayaa cashirkan u miisan. Waa mahadsantihiin. Haddaa ku cusubtahay channelkan, fadlan ha ilowin inaad subscribe aad tiraahda. Haddii aad tahay arday ku xiran channelkan, ha ilowin inaad, maxaa la yidhaha, share gareyso, sababtoo waxaa jiro arday badan u baahan. Share gareeya please, hala share gareeya cashirkan insha Allah.